Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqo guri kadib, hadda waxaan dubayaa canjeelo ayaan dubayaa, abalaxoox hadba saad u taqaanid, insha Allahu tacaala. Aan ka sameeyey burka madow iyo daafi, saad u taqaanid, haddaad taqaanid daafiga. Daafi ayaan ka sameeyey, sababta tahay ma rabi wax daqiiq cad laga sameeyey iyo wax daqiiq cad kasoo jeeda toona, maasha Allah. Kadib waxaan ku daray, muxuu ahaa, markaan burkii madoobaa ku daray, waxaan ku daray galeyda budadeeda ayaan ku daray. Kadibna waxaan ku daray daafi. Saddexdaa shay ayaan ka sameynayaa, insha Allahu tacaala. Saasayna noogu soo baxday quruxda hadda waad aragtaa, maasha Allah, iyo si ay u belbelayso. Waana caafimaad, insha Allahu tacaala, oo caafimaadkaagii ayaad ka shaqeysay, maasha Allah. Caafimaadkaaga markaynu joogno wadamo iska qurba ah, waxaan ku yidhi qorax lahayn, waxba lahayn, haddana markaynu 24-ka saac waxyaabo xanuun inoo siyaadinaya aynu cunno, way kasii daran tahay. Inagoo awalba cunaynay freezer, wax habeen maalin freezer talaagad ku jira, talaagad laga soo saaray, talaagad la gelinaayo oo cunto fresh aan arkaynin. Haddana markaynu caafimaadkeeni ka shaqayn weyno, maasha Allah, dee wax fiican ma aha. Maanta gelinka hore waxaan ka shaqaynayay guriga nadaafadiisa ayaan ka shaqaynayay. Adduunka meel kasta waan kor iyo hoos majeedaa meeshayda oo maxay tini cookerka kor iyo hoos usoo nadiifiyey. Hadda ayaan waxaan usoo laabtay marka inaan canjeelo dubto. Marka insha Allahu tacaala, waxyaabaha aad ka faa'iideysaan ee ka samaysan qamandiga, waxyaabaha isla ogaada. Hooyooyinka qurbaha ku noolow, mar haddaydan qorax haysanin, isla ogaada oo waxyaabaha fatka iyo maxay tini aad idin samaynaya, maxay tini fatka lee ka qaadaysiin, wax nafaqana jirkiina aan gelinaynin, iska ilaaliya. Markaad hadda aad samaysatid waxyaabaha qamandiga ka samaysan oo kale, noocu doonaba ha ahaadee, waxa weeyaan waxaad ka helaysaa caafimaadna waad ka helaysaa, baroorina kuma korayso oo wax maxay tiri fashashaqsan oo dee maxay tiri daalan noqon maysid. Ee waxaad noqonaysaa hooyo karti leh oo wax walba maaragtay qabsan karta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maasha Allah saas quruxdeeda waad aragtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga, maxay hayteen, ee qurbahana meeshay doonaanba ha ka joogeen, ee maxay hayteen, waaba dee gabdha iska dhibaataysan run ahaantii, oo waxaan ku yidhi mid walba shan ciyaal ama lix ciyaal ama saddex ciyaal ama afar ciyaal la daalaa dhacayso berafka iyo qabowga. Ninkii ka dhalayna ama Muqdisho uu maxay hayteen ka degay oo suhur sii xidhay, oo halkaa uu doonayo inuu maxay hayteen uu shacabka dhiigooda ku cabo, iyo maxay hayteenay mid kale oo markuu furay mid kale u galay, oo iyana mar hore shan mid kaga tegay ama lix kaga tegay. Maaya istifiid wax allaali waxa diyaal waxay ka faa'iidaysaa ma jirto. Shalayba wuxuu kasoo baxay gabadh walaasheeda, maanta iyadoo shan carruur haysato keedii ka tegay buu kasoo buu usoo galay. Wax alla waxay ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jirto. Wax alla waxay ka faa'iidaysaa ma jirto aan lagooye ahayn. Markay wax u dhasho ama haddayna u dhalinba, kolley iyo kolleyba waa kii ka taga. Sababto tahay ha ku quduro qaadato inuu gabadh walaasheeda uu shan ciyaal isagu dhalay ama lix ciyaal isagu dhalay ama saddex ama afar uu dhalay uu kaga soo cararay, uu kaga soo baxay. Marka ama mid shan kale haysato unu dhalinin buu daryeel u gelayaa? Maya weeyaan. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Soomaalida, indhihiina fura. Awalan marka ugu horeysa naftiina ka shaqeeya, marka xigtana nimankan fiiro dheer yeesha, oo tii maanta maxay tani shan caruura lagu furoy, ama tii maxay tani saddex caruura lagu furoy, ama tii maxay tani afar caruura lagu furoy, ama tii laba lagu furoy, ama tii mid lagu furoy, ilmahaaga iska hayso, ilmahaaga iska hayso. Kuwa gabdhaha maxay tiri mid midka lagu furaya, dee markaa iyagu weli waaba gabdho yaroo, dee markay mid ku curatay haddii la furo, nolol kale iyo adduunyo kale way iska rabtaa. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu mid maxay tiri khayr qaba u sahlo, maxay hayteenay hooyadii ubadkeedaba waxaan ku yidhi dhaqaaleeyo, masuubo Ilaahay gacanta uga geliyo. Markaa waxaan sameynayaa gacanban mobile baa wax ku duubayaa, deetana gacanna waxbaan ku duubayaa, gacanna waxbaan ku duubayaa. Inuu noo fududaa xira saliida marinaya iga dhigay.
Yaroo saliida bayaan marinaya, sababta tahay wuu igaga dhigay. Marka xoogaa wayna iska yar mariyaa, insha Allah. Marka insha Allah waxaan kaloo idinka ilaabay, ha isticmaalinina faxisada waxaa la yidhaahdo ama yaarka, hadba saad u taqaaniin. Maxay hayteenay, anigu hadda canjeeladan aan dubayo ama laxooxdan aan dubayo, hadba saad u taqaanin, wax yaar la yidhaahdo kuma darin. Wax yaar la yidhaahdo haba yaraatee ama faxiso la yidhaahdo kuma darinin. Sababtu tahay ma rabo. Waxaa tusaale idinku filan siday canjeelada u fixinayso oo wixii ay u kala goynayso ama waxa wixii lagu daro ay u kala goynayso ayaa calooshaadii markay tagto wixiina ay, maxay tani, sidaa calooshaadii ugu kala goynaysaa oo sidaa ugu fixinaysaa. Markaa jirkaagii ay waxay ku samaynaysaa, maxay hayteen, waxay ku samaynaysaa jirkaagii, waxay ku samaynaysaa inay fixiso ayay ku samaynaysaa jirkaagii. Siday canjeelada u fixisay ayay jirkaagiina u fixinaysaa. Markaa wax istifiida ka heli maysid, xanuun unbaad ka qaadaysaa. Haddaad ka maarmi weydid, baking-ka keega lagu sameeyo ayaad wax yaroo meel dheera ku daraysaa canjeelada, maxay hayteen, aad dubanaysid, ama waxyaabaha kale, maxay tani, buskutka ama maxay hayteen keega aad, maxay hayteen, ama kackaca oo kale. Buskutka inta badan waxbaba cidi kuma darsato, maxay tani. Marka iska ilaaliya fixisada, iska ilaaliya. Awalan cudurka koobaad iyada ayaa keenta. Anigu ma isticmaalo, gurigaygana ma keeno, waxna kuma falo. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaa ii yaalla keliyihii Soomaaliya. Goormaa kuugu dambeys? Mar hore ayaan talaagada ka soo saaray. Iyagaan u samaysan doona canjeelada. Waa kuwa mar hore ayaan soo saaray, talaagada ka soo saaray, qabowga ayaa iiga baxayay. Marka insha Allah xoogaa iska dhib badan tahay, dad gacan wax ku dubaysid, gacanna wax ku duubaysid, aada iyo aada ayay u dhib badan tahay. Yeelkadeeda waan iskaga soo wadayaa, waxeeraa ii hadhay. Canjeelada aad arkaysaan hadeer ayaan, maxay tani, qooshay, hadeer ayaana dubayaa. Ma fixin. Waxyaabaha la fixinayo iska ilaaliya. Waxyaabaha aad fixinaysiin oo intaad qamiir ka buuxisaan aad fixinaysiin, hadhowna calooshiina ayay ku faxayaan. Kadib maxay hayteen, xanuun kasta ood, maxay hayteen, iyada bay idiin keenaysa. Marka caafimaadkiina ka shaqeeya, waxyaabaha qamadiga laga sameeyo cuna, maxay hayteen, faxisada iska daaya. Maxay hayteen, waxa madow wuxuu doona, maxay tani, bariiska madow, burka madow, maxay hayteen, waxyaabahaas cuna. Waxyaabahaas waxaan ku yidhi nafsadiina idiin badbaadinaayo, maxay hayteen, waxna aad ka dheefisiin. Laakiin daqiiq iyo, maxay hayteen, muxuu ahaa, fixiso laysku walaaqay, xanuunun baad ka qaadaysaa. Oo markaad cuntid dibro caloosha halkaa inta lagu geeyo ayaad, waxaan ku yidhi, gebigaagaba kicin kari waayeysaa. Markaasaa caajis, markaasaa xanuun, markaasaa, waxaan ku yidhi, wax walba kuga soo xaadiraya. Markaasaa awood dhan kaa tegaysaa, waxaad noqonaysaaba qof aan waxbaba qabsan karin oo maanta dhan halkaa, maxay tani, fadhiya. Laakiin haddaad, maxay tani, aad nafsadaada ka shaqaysid, waxaad noqonaysaa hooyo kartile. Hooyo kartile ayaad noqonaysaa oo waxyaabaha nafaqada leh ee, maxay haytani, wax ku taraaya aad cuntid. Hooyo nafaqa leh, maxay tani, cunto nafaqa leh cuntid, waxyaabaha burka madow laga sameeyey aad cuntid, waxaweyaan faa'iida ayaad ka helaysaa. Waa taa canjeeladaydu, fixiso waxba ugama oga, saas ayay u qurux badan tahay. Wax fixiso la yidhahdana kuma darin, ma fahmaysaa? Waxaan ku daray wax yar oo baking-a oo meel dheera ayaan ku daray. Hadda ayaan qooshay, hadda ayaan qooshay, hadda ayaana dubay. May fahmaysaa? Ma fixinin, waxna kuma darinin. Markaa anigu fixisada saasaanan u isticmaalinba, saasaanan u isticmaalin. Waa kaa, saas ayaan u bixin. Waa taa canjeeladaydii, saas ayay u qurux badan tahay. Wax fixisa ana kuma darinin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa iska ilaaliya fixisada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.